Ilaahay dartiis ku share garay muuqaalka. Gabadhan yar aad arkaysaa qaliinka koowaad ayay
Docay ka banaan tahay, cufaaya docod ugu xiro, docday ka xaaraysaa.
Dad badan oo muraad lahaa jiro oo ku daawanayo oo ku
Kheyr Allaha siiya, hanaala soo dire. Hadda qarash lagu qalaa la waaysan yahay. 7 beri ay ku jirta isbitaal, hadda 9 beriyaa isbitaalkan ugu dhiman. Inay naala caawiyaan u baahannahay.
Gashay qaliinka labaaday u baahantaha. Wax lacag ah oo qaliinka labaad loogu sameeya ma haysato. Waxay kaaga baahantaha in lasoo garab istaago. Hooyadantii aabbeed waa arkaysaa, waa dadka halkaa idinka muuqdo, waa dad u baahan in la garab istaago. Dhammaan Soomaali weyn, dadkii hore usoo garab istaagay oo wax u soo dira way mahadsanyihiin oo qaliinkii koowaad way gashay. Waxay u baahan tahay qaliinkii labaad, lacagtii ay ku gal lahayd, daawadii. Dhammaan isbitaalada dalka ka jira waxaan u diraynaa baaq ah in gabadhan qaliinka labaad loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeedna ay soo garab istaagaan. $1, $2, $5, $10, $20. Dadka qurbaha joogo ee soo garab istaagi kara inay soo garab istaagaan. Dadkii hore u soo garab istaagin way mahadsan yihiin. Haddana haddii ay soo garab istaagi karaan inay soo garab istaagaan, waayo maxaa yeele naf bini'aadan ayaa badbaadisay oo islamarkaana maanta mustaqbalka leh adduunka. Macalinkaana waa macalinkii nagu soo xiray, maantana xaruntiisa mar kale ay ku soo booqdeen. Dhammaantiin waxaa rajaynayaa Soomaali weyn dad badan oo damiir leh inay ku jiraan oo muuqaalkaa share garayn doono, meel dheerna gaarsiin doono. Soo dhowo, macalin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Walaalayaal, sida lasiin sheegayaa jirta, gabartaan mayba waa qaliinkii koowaad gali. Insha Allahu muuqaalka horeeyey un haduubniyaa jiray, dad badan maarna Ilaahay kheer siiya, dadaha macnaha ka jawaabi. Saas dartiya waa isbitaalkii Digfeera jeyni. Hadda alxamdulilah wal qaliinkii koowaad. Marka may dhaman qaliinkii lamaad iyo qaliinkii saddexaad ya dhaman.
Meeqa maalmood
Marka 7 maalmood ayay ku jirtay isbitaalka. Marka isbitaalka 7 maalmood ka jirtay, insha Allah biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi alkariim. Marka way fadaan insha Allah in dadka muxsiniinta dalid dibid meelba roogaan, dadku dad walhaysada ma dad xaaladii oo maarna eed liidatu. Marka insha Allah hala caawiyoy gabartaan insha Allah biidni Illaahi albaari, qaliinkii labaad iyo qaliinkii saddexaad aan dhaman insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka qaliin Meeqo ah?
Halka qaliin waxaa waaye $1000 waaye. Halka qaliin $1000 waaye. Marka insha Allah macal macnaha sariirtii iyo Macal daawadii iyo $1000 waaye.
Daawo.
Marka saasaa jirta insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Aabbaheedna waa ka waa arkaysaa, hooyadana halkaasay fadhisaa. Soo dhowo, baab.
Alxamdulilah, qaliinkii hore waa la fuliy. Intii fulisay Ilaahay insha Allah oo Ilaahay mahad ha siiyo, mahadaan ugu haynaa. Isbitaalkana 7 habeen ay ku bariday, macala sariirtii, macala daawadii, macala qaliinkii nimankii bixiy. Ilaahay insha Allah Allaha barakeeya, waa lagu fuliy, mahadaan ugu haynaa. Waa kaas qaliin labaada u dhiman insha Allah. Bulshada weyna Soomaalida intii dalka iyo dibadda joogta mahadaan ugu haynaa inay noo qalaan oo noogu soo diraan lacag u baahana.
Habaab ay gabartaan is argaasaan markii hore mayba haytay meeli oonay saxarada haka baxaysi yaka hirinayti yoo hirinta dhalati wayba ka saxaroodasay meeli farjiga oo kaadada haka baxas, kaadadii iyo meel dharaay iyo saxaradii ba hal meel kala baxaayeen. Marka markii haka baxaayaanna saxarada haka baxaasana iidan dhibtoodasay ooyasay rafadaasi. Hadda alxamdulilah dhinilan banaay markii oonayow kolley dadkan alkheerka ee videogan duubeno Durdur Media video duubti kadib may dharaay qarasha la hadari, qarashkii la hadari insha Allahu may banaga tahay ini isbitaal lijey, isbitaalkii lijey, isbitaalkii hob lijey men aray dhinilan banaaye dhini la kaqali. Markuu hadda dhini la kaqali, hadda way bua dhini ka saxroodaas. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim qaliinka kala oo lamaad en may hadda dhamana ini meeli dabada haytay la qala, meeli dabada haytay la qalo ya dhaman. Marka markii kaas la qala kadib iyo haddana ya meelin hadda oonay ka saxroodaas ya la hire may la raay lan wareejiye madaasa marne meeli dabada haytay sida ka saxroodaas. Marka lama qaliin kale dhaman, khayr badan Allah siinsi, jazaakum Allahu khair. Qaliinkeena way bahalka qaliingna $1000 macal macnaha sariirtii, macal daawadii, macal beesadii qaliinka.
Marka insha Allahu intii ka qayb qaadatay ando ayana Ilaahay muraad iyo sahel si jeelin khayr Ilaahay waala insha Allah biidni Illahi alkariim. Isbitaalka naftis iyada ma la raay nin caawi naftis, Ilaahay khayr badan hasiyo insha Allah biidni Illahi albaari. Isbitaalka la qaliina may bua isbitaalkan oon yow Digfeer waay. Insha Allah soo caawiya, khayr badan Allah siinsi insha Allah biidni Illahi alkariim. Qaliinkan kii lamaad iyo hadde eed dhibjanin hay. Marka lanka kii lamaad dhiibi kor, kii lamadaba qofka iska dhiibi karoon ando ayaan insha Allah. Hal qof oo muxsin ah ayaa dhiibi karo lamada qaliinba $2,000, $2,000 geeg qofkii haysada, qofkii hayo Ilaahay in dhiibi wal ma eh. Marka insha Allahu ogasin codsaane ini insha Allahu gabartun Ilaahay darsan caawida insha Allah biidni Illahi alkariim.
Marka hore waana caawaseen, qalooyada hore waa lagu guuleystay, qalooyada dambe beesa looma haayo. Inaad aadana aad nagu guuleysiin aan u baahannahay. Gabarta docaa loo baneeyey, docay ka qalan tahay, cafaayaad aad docda ugu xiran inaad aad hadda waa ku guuleysani. Dagfeeraa lagu qalay, inaad haddina aan ku guuleysin oo haddina aad wax noo soo qaraabtiin aan u baahan.
Meeqa qaliinuu dhimay?
Laba qaliinaa dhime, laba qaliin.
Sax.
Laba qaliinaa dhime. Qaliinka hore waa ku guuleysan.
Sax.
Islaanaa la helay, beesaa la helay, qaliinka hore waa lagu guuleystay. Docay ka banaan.
Dadkii hore kusoo garab istaagay.
Docay ka banaan tahay, cufaayaa docda ugu xiran.
Sax.
Docday ka xaaraysaa.
Dad badan oo muraad lahaa jiro oo ku daawanayo oo
Kheyr Allaha siiya, hanaala soo dire. Hadda qarash lagu qalaa la waaysan yahay. 7 beri ay ku jirta isbitaal, hadda 9 beriyaa isbitaalkan ugu dhiman. Inay naala caawiyaan u baahannahay. Aada isgarab aadna garab taagtiin oodna aadna caawisiinaan u baahannahay.
Si fiican. Dadka ku daawanaya maxaa fariin u diray?
Haa, dadka meesha weyn, bulshada oo meesha weyn oo jooga inay naala caawiyaan u baahan.
Marka Soomaali weyn aada u mahadsantihiin. Dadka waa dad baadiyaha ka imaaday, waxayna sheegay qaliin, saddex qaliin gabadha inay u baaneed. Qaliinkii koowaad lagu guulaystay, laba qaliinna ay hartay, halka qaliinna lagu fulinayo $1,000. Marka waxaa idinka baana $2,000 in lagu soo saacido. $2,000 Soomaali weyn way bixi kartaa, laba qofaa bixi karo, shan qofaa bixi karto, 10 qofaa bixin karto. Dhammaantii inaa garab istaagtaan, qof walba wixii uu awoodo uu usoo diro. Haddaa waxba awood, waxaa kaa codsanayna inaa share garayso muuqaalka. Waa saaxiibkii Dhactooshare Kaaber baa Durdura nagala socotay. Ka qayb qaata caawinta gabadhaa yar si nolosheeda loo badbaadiyo.